Baarlamanku waa qayb ka mid ah saddexda qaybood oo ay dowlad ka kooban tahay, labada kale waa fulin iyo garsoor. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waa halka aasaaska u ah la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya, waxaana shaqooyinkooda ka mid ah kormeerka iyo toosinta shaqada xukuumadda, ansixinta barnaamijyada xukuumadda, tusaale ahaan miisaaniyadda, samaynta iyo wax kabeddelka shuruucda oo ay ku jirto dastuurka, matalaadda shacabka iyo deegaan doorashadooda, iyo midda ugu dambaysa oo ah ka doodista arrimaha muhiimka ee maalinlaha ee dalka ka jira. Su-aashu waxay tahay, golaha shacabka wakhtiga ma qabtaa waajibaadkaas dastuuriga ee loo igmaday? Kalfadhi walba waa in xildhibaanada golaha shacabka ay kulmaan 36 kol. Wadarta guud kalfadhigii afaraad iyo midka haatan gabagabada ah ee shanaad ayaa iskugeynta kulmadooda waxa ay noqonaysaa 72 kulan, laakiin xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddadaasi intaa le ku ansixiyey keliya in ka yar 10 sharci oo dadka darsa arrimaha golaha shacabka ay ku qeexeen fadhiidnimada golaha iyo kumilanka xukuumadda ee sharci dejinta. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegaya inaysan jirin kontarool buuxo oo lagu sameeyo sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda, islamarkaasina la iska ansixiyo. Xildhibaanada dhaliishaasi qaba waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi.
Waxaanan shaki ka jirin inuu jiro gaabin ay goluhu gaabiyeen, golaha shacabka uu ka gaabiyey waajibaadkii loo igmaday iyo shaqooyinkii laga rabay. Waxaa kaloon shaki ka jirin, saad u sheegtay, inuu jiro isku milan oo golihii shacabka ay ku milmeen golihii wasiirada ama fulinta. Sababaha ugu weyn oo hadda shaqooyinka ay u baaqeen waa sababtaas, qasdii milanka uu ku milmay golaha shacabka golihii wasiirada, iyo inay awoodii inta badan muxuu ahay ay ka wareegtay go'aamankii laga rabay iyo shaqooyinkii la rabay inay qabsadaan. Sababahaasay kulamada u qabsami waayeen, koorabka dhammaan waaya laftirkiisa sababahaasaa u badan. Wax badan oo kalaa yiilay aan bilmunaasaba shuruucdan la ansixay laftirkeeda kontaroolkeedii, kawarqabkeedii iyo follow upkeedii na laguma hayo, golaha laguma hayo. Waa qodob. Qodobka kaleente, 50-ka wasiir waa runtaa ma badna markii loo fiiriyo golaha intiisa kale, laakiin bilmunaasaba 50 kalena waxay ku maqnaan kartaa oo golaha uu ogol yahay fasax. Masalan guddiga aniga aan ka midka ah maaliyadoo kaleento ilaa 18 gaaray hadda waxay ku maqnaayeen usbuuc meesha la yidhaahdo shaqay ku maqnaayeen oo dibadday jireen. Taasoo kaleenta horta goluhu ay uma maqnaadaan wix hadduusan cooperation 100% uusan jirin dhibaatadeeda ay leedahay. Laakiin sababaha loo xisaabtami waayey, 50-kan xildhibaan ba waxay wasiir oona xildhibaan ah waxay saameyn ku leedahay golihii intiisa kalena ay saameyn ku leedahay ra-iisul wasaarihina 24-ka saac oo golihii xildhibaanada, golihii shacabka uu sida u kontaroolaya uu ugu dhex jira, guddoonkii laftirkiisii oonan 100% aanan u soo jeedin hogaankoodii oo siday u badan yihiin u raacay xukuumadda ku milmay. Marka sababahaasaa kalifay in shaqooyinkii golaha loo igmada ay u qaban waayeen si loogu talagalay.
Khadiijo Maxamed Diiriye waa wasiirka cayaaraha xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa ay wasiirada xildhibaanada ah ka fogeynaysaa inay ku lug leeyihiin kulamada golaha shacabka ee koram la'aanta u baaqda.
275 waaye. Kooramka 139 uu ku furmaa. 50 wasiir haddii ay dhaheen xildhibaano waaye, aaway 225-tii xildhibaan ee goluhu lahaa? Mararka qaarkood annaga howlaha naloo igmaday oo golaha shacabka noo igmaday oo xukuumadda aan ugu xilsaaranahaan golaha wasiirada uga mid nahay, annagoo xildhibaanaha golaha shacabka ka mid ah.
Waayo aragtaa.
Dandaana golahu ku shaqeeyaaye, ablakac kuma shaqeeyo, xeeroosaada jira.
Soomaaliya waxa ay leedahay baarlaman federaal ah oo ka kooban laba aqal oo leh awood iyo shaqooyin la mid ah kuwa baarlamaanada adduunka. Ujeedka labada aqal oo inta badan loo sameeya wadamada federaalka ayaa ah in la helo dheelitirnaan dhanka sharci dejinta ah, matalaada shacabka iyo siyaasadaba. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo hore usoo noqday tali ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa baarlamanka haatan shaqeeya ku tilmaamay inuu yahay kii ugu liitay.
La xisaabtami karaan, laakiin uma malaynaya la xisaabtamayaan. Waxaa muuqatay inaysan ka madax banaanayn dowladda, oo dee dowladdu qarashka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan. Hadda waan joognaa hoteeladan joognaa oo magaalada markaan joogno waan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dowladda iskale, hebel iyo hebel dowladda. Waxaa muuqatay inay dowladdu midda kale fiiri de wasiiradii oo dhan baa xildhibaanadii saddex markii loo dhigo rubac kamid ah ama dhig kamid ah wuxuu yahay wasiiro oo amar ay ku tahay inay fuliyaan waxa dowladdu rabto.
Waayahay.
Taasuna waxay keenaysaa de inaan kooran kuga buuxsamin ba dowladdu tiraahdo markay og tahay wax dhacay inay iyada kasoo horjeeda ay tiraahdo kooran ku buuxsami karo. Laakiin waxaan ujeedaa golo shacab ma jiro hadda. Golo shacab Soomaalida hadda kuwii ugu liitay unbaa joogaan isleeyahay, hadday noqoto karti, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto macno, golihii shacabkii ugu liitay ah oo waktigan shaqada ayaa jooga. Waxaan rajaynaa kuwa soo socda inay kuwa ka macno badan doonaan.
Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa qirsan inaysan si saxa u gudan xilligan waajibaadka dastuuriga ee saaran. Haddaba sidee loo heli karaa golaha shacabka oo leh maqaam sare lana xisaabtamo xukuumadda Soomaaliya?
Waa su'aal qof waliba oo Soomaaliyeed uu isweydiinayo. Sida qorshuhu yahay, Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa fasax galaya maalmaha soo socdo, iyadoona 10 kulan oo ka mid a kalfadhiga haatan lasoo gabagabaynaya ee shanaad uu u baaqda kooram la'aan iyo arrimo farsamo.